36 xildhibaan baa u fadhiya golaha baarlamaanka. Waa Maxamuud Harti 36daasi. Waxaanan hubaa, xumbe mayhinoo guri mayno, majooritigoodu waa tahriibayaan, lacagtii tahriibta soo doonta, laakiin niman wax dhisaya runtii maanay ahayn. Waxaan ka xumahay inaan ku sii fogaado.
Ilaahu hana ceebayn. Xalayna shan kala caradhay Warsangeli ah meeshii Laascanood ahayd. Xildhibaanadii maamulkii Waqooyi Bari shan baa caradhay, Jigjigay lug ku galeen, baabuur ku galeen, Hargeysa iska dhiibeen. Waa inagii ogeyn inay kasii horreysay Fiimo Yuusuf Quuje oo kursiga Firdhiye uu u dhacay oo Hargeysa iska dhiibtay. Talow talow, haddayba in meesha Hargeysa ka cararayaan ay Garowe usoo carari lahaayeen, maxay iga dhimi lahayd? Halkaasaan hartinimo u qaaraami lahayn oo halkaasaanba ku biili lahayn. Waxa kan dee lama oran karo guuldarro siyaasadeed, waa kufsi bareer ah, waa kufsi cad oo maamulka Hargeysa uu u geysanayo maamulkii Laascaanood laga onkay. Awal baan ogaa wax Xasan Sheekh Maxamuud lug kula jiro inaan Raamo Rasuul laga gaaray ama lagu arkay, ma oga, ma dareemay ee dadkaas qalbiyadooda tolkaayo mataqaanay halgamayo oo midnimo aan Xamar oolin, hagardaama Xamar taalle, midnimo aan Xamar oolin oo ololayo, war ka jooga, ka jooga dabka baan qalbiyadooda ilaalinayayo. Waxaan islahaa maadaama qolyo badan oo Majeerteen ah ay maamulka liddi ku yihiin, ha u soo raacin. Laakiinse wax meesha yaallay Dhulbahanta inay isla arkaan baan filayay. Maantoo kale aan ka hadli karay, hadal iiga furan yahay. Soo dhowaada. Waa Axad, 26-ka Julay 2026. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaqiiqada rasmiga ah ee Laascaanood maantay ka taagan, arrin ceeb ah oo foolxumo ah oo meeshaasi ka taagan, maamulkii halkaasi lagu unkay oo u eg marakan mid gacanku rimis ah, iyada oo golihiisii sharci darjintu ay Hargeysa wada joogaan. Cabdiraxmaan Ciro oo ku duugay qalinka dhaqaale kastaba ku kacday in inta aan loo gudbinba ciidamada maamulkaasi difaacayo, in gudaha maamulkaasi sistamkiisa iyo hay-adihii la dhisay la burburiyo, iyo qorshahaasi oo si talantaali ah u socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaco, shargaray, meel dheer ka turo. Codkaadin la wadaagay waa madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland, Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camay. Waa nin reer Hawd ah oo Dhulbahanto ah, waa nin reer Buuhoodle ah. Ninkaas wuxuu hadlayaa maalmo kadib doorashadii Firdhiye Agast 2025, wuxuuna ka sheekeynayaa wixii uu ku soo arkay Laascaanood, isagoo oo saadaalin cajiiba xilligaasi sheegay in laba xaaladood midkood uu sugi doono, iyo labada xaaladood midkii uu sii sheegay oo xilligaasi dardarle ku socoto. Afeef, waxaan ku jiray anigu dadkii maalintaasi dhaliilay Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey oo ku eedeeyey inuu maamulka Puntland u shaqaynayo oo uu maamulkaasi loo adeegsanayo, balse kor waayeel waa wada indho. 20 jirna intuu geed ka boodo buu tala ka boodaa. Nin waayo arag ah oo wax meesha ka jira soo arkayna wuu ahaa ninkaasi odayga ah. Ilaan talo iskuma kaa sheegto. Fariintuu xilligaasi diray waa tan.
36 xildhibaan baa u fadhiya golaha baarlamaanka, waana laga yaabaa inay yihiin badidoodu waa Maxamuud Harti. 36daasi in yar baa Dhulbahante u codaysay. Waxaanan hubaa, xumbe mayhinoo guri mayno, majooritigoodu waa tahriibayaan, lacagtii tahriibta soo doonta, laakiin niman wax dhisaya runtii maanay ahayn. Waxaan ka xumahay inaan ku sii fogaado. Nin Maxamuud Harti aflagaadaynaya mihi. Haddii aad aflagaado aragtaana waa idinka raaligelinaya, laakiin xaqiiqada waxaa la yidhi faal caytamay afka lagama dhowro. Xaqiiqada jirtaan idiin sheegaya. 6 bilood gudahood laba xaajo ayaynu eegaynaa. Labo, one, inta xildhibaanee golaha soo fadhiisataynu eegaynaaye Maxamuud Harti. Two, Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaan inay wada shaqeeyaan baynu eegaynaa. Marka waxaad moodaa wax aan jirin ama dadkan social mediaha ka shaqeeya waxay yidhahdaan waa prank, waa wax yani kasmaatiga aan jirin inay ahayd. Taasaa ku tusinaysa. 6 bilood baynu siinaynaa labadooda, because Firdhiyana dabeecadiisa waa la yaqaanaa, magaaladay taal. Cabdirashiid Abwaanna dabeecadiisa waa la yaqaanaa, Garowana waa taal, muxuu ahaa, Badhanna waa taal. Siday wada shaqayn lahaayeen baa loo baahan yahay. Gruubka kale ee soo hadhay xildhibaanadii waa tahriibayaan, meeshana waa ka tegayaan.
Wixii uu sheegay maxaa ka soo baxay? Marka Wixii uu sii saadaaliyey maxaan uga jeednaa? Ma dhan yahay maanta kooramkii Warsangeli? 36dii Warsangeli ma joogaan maanta. Xalay shan baa caradhay, Dhulbaantana xabad baa ka baxsatay. Abwaan iyo Firdhiya ma wada shaqeeyaan, caga badan kuma taagna. Markuu Firdhiya uu joogo Laascaanood, Abwaan wuxuu aadaa Nairobi. Saacaddan aan la hadlayo, intuu Firdhiya Xamar joogana, Abwaan wuxuu jooga Laascaanood. Ismaba arkaan, mana wada shaqeeyaan. Taasna waxay muujinaysaa halka labada nin wada shaqaynta ay ka gaareen. Haddaba waxay joogtaa marka xaalad maantay aan ka tala bixin karo. Waxay joogtaa xaalad tolkay Dhulbahanta ay soo arkeen waxa Xamar yaalla. Waxay joogtaa xaalad ay taladu bisishahay oo maanta oo kale ay tahay inaan dadka la hagardaamayn oo dadka runta loo sheego. Ceeb ma ahan hebelo, waxaas waa lagu soo hongoobay. Adduunkan waa iska dhib badan yahay, wax kastaa iska dhacaya, laakiinse inta xamaasadu jirto oo xiisuhu jiro oo mataqaanaayey wax badan aysan muuqan, dadku siyaabo kala duwan bay wax u arki karaan. Hadalka ninkaas maalintii uu sheegay dad badan way dhibsadeen, laakiinse maantay si fiican buu qalbiyadooda ugu dhacaya. Waxaana keenaysa waaqiciga ay dhex joogaan, maadaama dadku ay badankoodu ahayn indheer garad oo ay yihiin indhow garad. Dadka indheer garadka ah lama dhibsado. Taladaydaan ku darsanaya anigu taageerada maamulka horta weligay waan taageeraya, waayo aragti anigu aan aaminsanahay buu u taagan yahay oo ah Soomaalidu waa qabaa'il. Hadday qabaa'il tahay, aniga qabiil iguma khasbi karo wixiisa. Ninku yidhi sinaan mayna adnadii sarrayntiisa. Aniga qabiil wuxuu rabaa aniga iguma mataqaanaayay anaa kuleh, adiguna adeega ay tahay ma oran karo. Wax meesha ka jira ee dadkaasi lagu haystana waxa weeye taladaada xor uma tihid, anaa kuu tirinaya waay. Taasayna diideen inay taladooda xor u ahaadaan baana rabaa oo halkoodaas joogaan oo ilaahooda halkaas ku caabudaan baan rabaa. Weligeyna waan taageerayaa, mana laga yaabo in uu hadal xun iiga tago, balse markay tala bixin u baahan tahay, tala tolnimo waa in la bixiyo. Horta maamulkan saddex qolaa burburisay, saddexda qolana danay lahay. Kow, taageerayaashii xisbiga Wadani ee maamulka Hargeysa oo dagaalkan ka qayb qaadanayay, waxaana wakiil u ahayd Fiimo Quuje oo intaysan teginna hadalla kulul isku dirtay Hartiga. Wariyaasha ay ka mid yihiin Maxamed Bakeele iyo Teerana iyadu ku qaabishay Laascaanood inay yimaadaan, iyagoo beel ahaan ka soo jeeda beesha Isaaq. Amnigooda iyo istiraatiijiyadooda iyo dhaqaalaha kulli lagu bixinay Hargeysa laga soo dirayay raggaas xilligaas. Maadaama dagaalo lagu jiro, dhib looma arkin nin rag dhalinyaro ay Soomaaliyeed oo meesha kamera la ordayday, cidna uma arkin, laakiinse istiraatiijiyad xisbiga Wadani bay ahayd. Wayna laabteen dhammaantood, maanta Hargeysay joogaan. Fiimo Quuja ugu dambeysay way ka daba tagtay. Waa dad ka soo carooday Somaliland oo ay tiimkaas ku jiraan, gabadhaasi ku jirto. Waxaa la warinayaa saraakiil ciidan iyo rag xilal kala haya inay qayb ka yihiin, iyagana waqtigooda ay khatar tahay inay baxsadaan maalmaha soo aadan. Qola waa qoladaas, waa Somaliland, qoladaas ay xabaddu meesha ku dul qabsatay oo dadkii isdaad raaciyey ka mid ahaa ee aan rabinba in meesha Somaliland iska joogtay rabeen, meeshaas ka bardiilan jiray. Qolada labaadna waxa weeye waa raggii xildhibaanada ahaa ee Deni isku dhaceen, dowladda federaalkuna xilal siisay. Saad la wada socotaan, Puntlandba waxaa jiro dad ay dowladda Puntland isku dhaceen oo Deni isku dhaceen. Waxaa ka mid ah wasiirkan arrimaha gudaha Cali Xoosh ama tiimkii Aranja. Waxaa ka mid ah taliyihii hore ee booliska Soomaaliya, taliyaha booliska Soomaaliya Asad Diyaano oo xisbigii Mideeye. Dhammaanba siyaasiyiintii Majeerteen ee laga soo adkaaday doorashadii Puntland oo Xasan Sheekh xilal ku safay baa meesha soo galay, iyo rag Dhulbahantaha oo iyaguna ka cabsi qabo maadaama Dani isku dhaceen in xildhibaanadooda Garowe laga xulo, iyagoo isla ka gaarsiiyaasan Dani idan xulin ba horta arrintaasi u galeen oo maamulkaasi iyaguna dantooda ku fushanaya. Waxaa ka mid a Bidhaan, waxaa ka mid a Timcad, waxaa ka mid a Qowdhan. Dhammaantoodba waxay ka cararayeen ama 2026 la gaaraa iyadoo maamulkii halkaasi ka dhisnaa uu ku meel gaar yahay, idinkuna aad ku khasbanaataan inaad Dani kuraas u daba fadhiisataan. Siyaasiyiin Majeerteen oo Garowe laga soo ceyrshay, Dani uga soo adkaaday doorashada Xasan Sheekh. Raggaas cuqdada qabay iyo Xasan Shiikho isaguna rabayba in midnimadii halkaasi ka dhalatay ee dadkii tolka ahaa aysan sii jirin oo aysan sii raagin, isku dirna ka shaqaynaya, isku dhufasho.
Ujeedkiisuna uu ahaa in la kala dhantaala dadkaasi midnimadooda, isagoo uga faa'iidaysanayo madaxweyne Soomaaliyeed baan ahayoo shati baan idan siinayaa maamul goboleed. War shatiga ay kaa waayeen oo madaxweynihii qaranka ah shalay markii la xasuuqayay madaafiicdu ku dhacayeen, mataqaanaayay diyaarad xataa bandage ama irbado dhiig joojina wada u soo dir ee aad lahay 35 qof baa ku dhintay, ra-iisul wasaarahaguna uu lahaa isku tollaaya iyo habarwacashada hala joojo, lagama fakrin. Waxaa la yisiri mataqaanaa de Xasanna waa munaafiq. Waxaa la yisiri waa runa maanta, bal horta taasna ha la hubiyo, walagu soo hongo. Saddexdaas qolo horta maamulkaasi burburisay. Qola caradhay oo Hargeysay aaday, qolada kalena waa qolada Puntland oo wasiirada ah oo Majeerteen ee Xamar joogta, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska iyo meesha marmarayay. Qolana waa qoladan Dhulbahanta, waa isku tiimkaas Hartiga ah, Hartiga dheh ee halkaas joogo. Midna waa Xasan. Xasanna warkiisii waa caddaystay oo wuxuu yidhi 26-kii Juun buu hadlay, Somaliland hadda ka dambeeya waxaan kula macaamili jiray. Isaguna waa ka baxay maamulkii iyo qorshihiisii, maadaama uu ku guuleystay hadafkiisii guud uu burburiyey midnimadii halkaasi ka taagnay. Waxa meesha ku soo haray waa Firdhiye oo maqaarsaar meesha loo geeyey iyo kuwii Xamar joogay oo allooda la kala waxba kala garanayo. Waxaa cajiib ah, ma xaqiijiyeen himiladii Xamar dadkan u aadeen? Maxay dadkan u aadeen Xamar? Waxay u aadeen kow, inay shaabad maamul goboleed helaan, waa qodob. Inay xuquuqdooda helaan. Labadiiba ma hayaan, maya. Shaabad ma hayaan oo Xasan dispute area geliyey 100 jeer. Waxaana caddayn idinkugu filan dhibta uu ku geystay maamulkaas, isagoo xataa Laascaanood yaa Allah ku tegay markay Yuhuuddu meesha timid isdaad raacay. Xuquuqdoodii ma heleen? Ma helin. Oo mashaariicdii waxaa la leeyahay waa laidinka dabageenaya, fadlan kor u hay. Intee fadlan kor ay ku jiri karaan? Dhiciskuba waxaa la yidhi inta midada loo soo sido baktiya. Dad iyagiiba u baahan taakule oo aan il dhaqaalo lahayn oo aan dekada lahayn oo maamul isagiiba curdan ah taageeru u baahan yahay, fadlan kor u hay ma lagu jiri karaa? Xataa mushaarka xildhibaanadiisa iska daa, ciidamada difaaca ku jira xataa ma bixiyo. Iska daa ciidana, mushaarka xildhibaanadiisa ma bixiyo. Raggaas dhammaan meesha tegay xildhibaanada ah, 84 xildhibaan, mushaarkooda $700, $700 waaye. Dowladda federaalku intaas xataa way ka qaabili weyday. Yaa idinku dhaarshay ka hor mashaariicna haba sheeginba. Saddexdaas qolo baa maamulkaasi u dhammaysay, waana natiijada rasmiga ee raba inaad maanta afkayga ka maqasho. Haddaba markii waan ka tacsiyadaynayaa arrimihii kale ee fadqalalada ahaa iyo warsangeligii iyo mataqaanaayay kooran baan ku buuxsanaynaa iyo sheekooyinka kale ka soo gudub, dhibuma arag, waayo iyaga wadani baa suuqa ka xushay, dhibuma arag waxaas. Laakiinse wax socodsiin baa la rabay. Waxa ceeb iyo ihaane ah, wax kasta ceeb ka daran ah in wax walba waxaa ceeb ah in adigoo ciidan ahaan u dhisan lagaa jabiyo gudaha. War mashangeed baa lasoo weerarayo, Isaaqii baa jabsaday ciidamadii halkaas joogay? Waa maya. War Boqdharkeyn baa lasoo weerarayo, ciidankii baa la jabiyey? Waa maya. War Malaascaanood bay Somaliland qabsatay? Waa maya. Askariga difaaca jooga furinta ee maantay jooga Buqdharkayn ama joogo Shangeed iyo hooyada caanaha ku gadaysa suuqa Laascaanood iyo islaanta Buuhood la joogta iyo aabbaha qurba joogta ama hooyada qurba joogta ee wadamada reer galbeedka, Yurub iyo Afrikadan joogta, wax walba waxaa uga xanuun badan golihiinii sharci dejinta baa maantay waxay iska wada dhiibayaan Hargeysa. Guuldarro ay tahay in la aqbalo. Sidee xildhibaano kitaab maray oo ergal ay soo xushay seebay maamulkoodii u qiyaamayn karaan? Waa khatar wey. Waa firi, ra-iisul wasaaraha Ingiriisku muxuu isku casilayay? Dhaqaale yar oo hoos u dhacay bas. Ma ahan xildhibaano iscasilay, xisbiyada Ingiriiska ee doorashooyinka oo iscasilay ma aha. Wax firi, maxaa socda marka? Burbur nafsi ah oo maamulka loo geysanayo, kufsi bareera oo maamulka Hargeysa u geysanayo maamulka Laascaanood laga okey baa socda. Haddaba marka halkaa markay joogto waa in talada loo soo daadego arrintan. Markii anugu maxaan ku talinaya arrintan? Waxaan ku talinayaa haddaysan soo dadejin inuu Firdhiye iscasilo oo uu dhaho: "War Soomaaliya iyo reer Waqooyi Beriyow iyo SSC yow, warnayo talaada ii dhiibateen, wixiina ii hagaagi waaye, dabin baan galay, waa la i qiyaameeyey, mataqaanaayay dhibtaasa igu dhacday, Xamar hoog iyo haantooley baa yaalla, annagii mataqaanaa sidaasaana loo galay, war taladiinni wataas." Uu bannaankaa ka baxo waa raganimo. Hadduu Firdhiye iska sii aamuso, Yaan talada lagu fiirsane, guddigii 33da ahaa iyo isimadii talada ninka ha ka qabtaan. Labadaas talaan soo jeedinaya in haddii arrintan Firdhiyo u caqli yeesho uusan iscasilin oo aysan keenin uu iscasilin, maadaama raggii doortaba ay carareen. Firi, way kala duwan tahay marka madaxweyne isagu xilka qaadis ku sameeya xildhibaanadiisa iyo marka madaxweyne iyo xildhibaanadiisii laga afduubto oo weliba maamul ay u goostaan. Dee see ku ogaan weyday sirdoon ahaan maamulka away sirdoonkiisii? Waxaa cajiib ah, Fiima Quujaa carartay 19-kii Juun, Julay bay Hargeysa ka degtay. Maamulku wuxuu qoray warqad 10-kii Julay ah oo loo diyaariyey xilka qaadis. Nimankan oo isbuuc ka hore aan sheegnay inay cararayaan oo shanta Warsangeliga lasii sheegayay oo Jigjiga joogo, markay carareen oo iscasileen, warqaddii iscasilaadda gudbiyeen, baa waxa la yidhi 23-kii Julay baan xilka ka qaadi lahay oo maxaad u fiirsanaysa? Macnaheedu warqaddu markaasaaba la qorayaaba, dheydka lagu qoraya si shacabka loo dejiyo. Macquul ma aha. Haddaad ogeydeen, maxaad raysta uga dhigi weydeenoo isagoo gudaha jooga u xiri weydeenoo khiyaamo qar? Haddase hadduu iscasilay, maxaa ka bedeli karta? Adigii kugu dhacday in dad xildhibaanaad ka aaminsanay iscasileen ee ceebowday, maxay ku taraysaa? Waa ihaana iyo ceeb wey. Marka Firdhiyow, haddaadan ku dhicin inaad iscasishay, talada dadkii lahaa u celi. Anigu saasaan ku leeyahay. Haddii arrintaasi soo dedejiso inuu Firdhiyo iscasila, dhibaatada meeshaas ka taaganna waa guula lagu qaad, dadku ha tashado. Haddaysan soo dedejina, talow arrintaa taladiinnii iyo halgankiinnii yuusan hal bacaad lagu dhisay noqone oo foolxumo tan ka xanuun badan ku dhicine, talada ninkaas ka qabsada. Saasaan anigu leeyahay, taladaasaan ku talinayaa. Ama igu nac ama igu jeclow, maantoo kale waa maalin tale loo baahan yahay. Tolkina waa inaan la talo. Waxaan kusoo gunaanudaya waxaan kusoo gabagabaynaya midnimo Soomaaliyeed. Dhulbahante oo dadka maantay halkaas calan Soomaaliyeed u taagnaa bay Soomaaliya wax tari lahayd. Waa shaarar la huwado waxaasi, dowlad goboleed, dowlad Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed, waxaas waa shaarar la huwado oo mashaariic iyo gaaladaas wax looga soo qurdaabo iyo lagu dhacsada wey. Runtu waxay tahay, Soomaalidu waa qabaa'il. Waxa shaararkan loo huwanaya hadda Isaaq maamulka Somaliland iyo waxaas dowlad kama wado, dowladda sidoo kale waxa waa qabaa'il shaati weyn. Dhulbahanta meel kasta uu joogo deegaankiisa waa inuu ka difaacdo yuhuuddaas iyo dadkaas bararaqlaynayo iyo ahlu marqaankaas iyo dadkaas waa inuu ka difaacdo waddan kasta ha mare. Hadduu isagu waqooyi beri wadan lahaa iyo hadduu Khaatumo wadan lahaa, tala meel kale laga keenay yaysan deegaankaaga dhib ka geysan oo aysan idinku dhicin sidii 2023 yaa Allah iyo tullaayay iyo madaafiic inta laydinla soo isla istaaga lala dhaco masaajidada, biyihiinni warshadihii biyaha la jarjaro, dhib iyo hagardaamo laydiin geyso yes idinku dhici iyo mataqaanaa dhulkaa guuya dadku ma guriyo. Intaas natiijada meesha laga wadaa intaas. Waxaan adkaynayaa midnimada dadkaas. Dhib ma lahan Xamar haddii wax laga soo waayey, ma maamulka ma waxaa loo siiyey in Xamar wax looga dawarsado? Maya, jiritaan dad dadeed weeye, shacbiyadeed weeye. Haddii Isaaq yidhi aniga Soomaali xukumi mayso oo dhulkayga anoo Isaaqa joogayo oo dadka kale waa faqash iyo mataqaana qadaad weyn oo la ima soo geli karo, yuhuud baan u gelayaa, adiguna inaad dhahdo walaalo idaa iyo ammaan geliya, dhib ma lahan, waa isdifaac nafsi ah inuu intaas weeye. Anigu Isaaq laayan idan ma lihi, ku duulo idan ma lihi, meel kale ku duulo idan ma lihi. War deegaankaaga Alla ma kugu beeray? Tala yahuudeed iyo tala jinni iyo tala qiyaali ah iyo tala maamu yaysan idinku imaan. Idinku tashada, qurba joogtiina kaashada, ciidamadiina mataqaanaa isku tashada. Bigdhiil maa Xamar haddii wax laga waayo maamulka lama in Xamar wax looga helo. Isku tashada. Intaasaan idin leeyahay. Aad baan idin salaam meel ka soo joogta.